Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey mas'uuliyiintii hore ee jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiinta cusub ee uu dhowaan xilkaasi u magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta jaamacadda Sanaag University oo ka dhacday isla hoolka jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, waayeel waxgarad, qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee jaamacadda Sanaag University, Brofesor Cali Cabdi Hure, guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi, aqoon-yahan Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane iyo ku-xigeenkiisa Cawil Rashiid. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, xildhibaano, waayeel waxgarad oo dhammaantood aada u soo dhoweeyey maamulka cusub ee jaamacadda, sidoo kalena kuwii hore sii sagootiyey, iyagoona ku ammaanay waxyaabihii ay qabteen intii ay xilka hayeen.
Ku sugannahay jaamacadda Sanaag, waxaynu u joognaa madasha xil wareejinta guddoomiyihii hore jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore jaamacadda iyo guddoonka cusub ee jaamacadda Sanaag. Intaynaan xafladda u
Rajeynayaa aan ugu dardaarmayaa inay hawshaas ay mataqaanaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo halkaas ay, waanan filayaa oo aan rajeynayaa in muxuu ahaa ay kicin doonaan labadan mas-uulna. Waa aada iyo aad baan u rajeynayaa, waayo waan aqaanaa.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dowladda oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddida tacliinta sare oo noo egmatay xilka mas-uuliyadda. Waxaanuna rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu gudanno oo aanu anagoo raacayna qawaaniinta sharciga ah ee dowladda, maxay ahayd, inaanu mas-uuliyadda inaanu kasoo
Institutionkii ugu sarreeyey uguna ballaadhnaa oo lay igmaday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan kasoo bixi doono xilkaa. Rag badan oo aan ku kalsoonahay oo macallimiinta iyo hormuudada jaamacadda ah oo aqoon-yahana oo runtii aan ogahay kartidooda iyo waxay jaamacadda kala soo dabaasheenna jaamacadda way igaga soo horreeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay iyaguna dardartii ay wadeen iyo halkii ay soo
Cali wuxuu ahaa nin dad udhexeeye ah, wuxuu ahaa nin ummadda oo dhammi isugu mid tahay, wuxuu ahaa nin reer Sanaag oo dhan isku wada, wuxuu ahaa nin aan magaalo iyo heble tegi maayo iyo Faarax tegi maayo mid aan odhan buu ahaaye, meel allaale meeshii markaa looga baahdo baahideeda tegi jiray buu ahaa Cali. Waa soo wada shaqaynay, si fiican baan usoo wada shaqaynay. Intuu jaamacadda joogina jaamacaddu de waa taa muuqata. Jaamacadda waxaanu ahayn raggii aasaasayaashii baan ka mid ahaanu maalintii.
Aynu ducana una ducaynaynaa, maxay ahayday, madaxda cusub ee jaamacadda Sanaag University, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Xilkaa iyo mas-uuliyadda culus ay qaadeen Ilaahay ha ku asturo.
Arrinta aasaaska waxaa ka qayb qaatay jaaliyadii Sanaag, dowladda iyo ganacsatada Sanaag iyo aqoon-yahanka. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa inaynu jaamacaddu dhismaheedu
Baa jira qoladayada degaanka baa jirto iyana. Annagu ma rabno carruurtaanu dhalnay inaanu gelino, laakiin waxaan rabnaa dadka danyarta ah jaamacaddu inay aada wax ugu qabato, maadaama ay jaamacadda keliya ee gobolka dawliga ka ah ay tahay.
Jaamacaddu xidhiidhada jaamacadaha kale la lahayd way koobnayd. Maanta wuxuu ka tegayaa guddoomiyuhu oo aynu ugu mahad celinaynaa, markhaatina uga nahay, jaamacaddu soo gaarsiiyey meel aada iyo aada halkii jaamacadaha la soo gaarsiiyo kale ah. Isagaa abaalkeeda leh. Dadka reer Sanaag iyo reer Ceerigaabona waxa weeye abaalkaa inay u hayaan baynu halkan uga sheegaynaa.
Guddoomiyihii hore Mr Hure oo runtii shaqo badan oo fiican soo qabtay, waqti fiicanna soo hayay xilkan iyo mas-uuliyaddan, hadeerna loo maxaanku idhaha xilku waa meertee lagu wareejiyey guddoomiye Jabane. Jabanena waxaan leeyahay insha Allah Allaha kuu fududeeyo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaada kaa siiyo shaqadii aad soo qabatay. Kelmadda labaadaan rabay.
Hawl badan baa kulleyba kugu taalla. Hawsha waxaan leeyahay Allah kugu asturo. Jaamacaddani waa jaamacaddeenii hooyada inoo noqon lahayd runtii qaranka. Waxaynu u baahannahay inaynu u guntano oo gacmaha wada geysano. Ardayda iyo dadka jaamacada uga soo baxayaana jaamacadda ay dad keenaan. Runtii siduu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay, haddeer jaamacad dad badan baa soo baxay. Waa in jaamacaddooda ay keenaan oo iimaansadaan oo marka hore jaamacadaha
Uu hogaaminayo Rugcadaa Cali Cabdi Hurre, waynu sagootiyeynaa waana u ducayneynaa meeshoodii meel dhaanta in Ilaahay maaragtay uu siiyo.
Aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodiina inagalama tegine, waa u baahannahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag
Si gaaraan isaga ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyinka gobolka Sanaag.
Ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi.
Waxaan uga mahadnaq. Waxaynu maanta halkan u joognay xil wareejintii jaamacadda oo aynu guddoomiyihii hore ee Cali Cabdi Hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Nuur Warsame Iidle aynu sagootinayno, sidoo kalena soo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, Ibraahim Ducaale Warsame, Ibraahim Ducaale Xuseen iyo Cawil Rashiid, oo runtii iyaguna niman educated ah, jaamacadda fieldkeedana hore ugu jiray. Waxaan leenahay Cali Cabdi Hore maanta marag badan baa halkan uga dhacay, waa arkayseen. Idinka idiin hambalyeyn mayno, waxaan idinku ducaynaynaa. Mas-uuliyad culus baa idin fuushay, mas-uuliyadda in Ilaahay idinku asturo, taasaan idinku ducaynaynaa. Waa halxidhaale iyo jaro cusub oo kusoo biiray hayaanka hayaan socoshada noloshiin. Waxaa la eegi doonaa, laydinku qiimeyn doonaa halkaa jaamacadda dhigtaan. Bulshada reer Sanaagna indhaha idinku haysaa, dhalinyaraa u tihiin. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaa kaalinta laydinka filayo ka soo bixi doontaan. Waxaan rajeynaynaa inaa hal abuur cusub la timaadaan jaamacadda. Waxyaabaha qabyada ka ah ee aanay lahayn waxaa ka mid ah income generation in loo sameeyo, oo jaamacaduhu waxay ku dhismaan dhaqaale. Dhaqaalahana waa inay iyada lafteedu production noqotaa, oon ardayga feega laga qaado keliya wax laga raadin, laakiin waa inay production kale iyo hal abuur kale la timaadaa, hadday tahay dhanka beeraha, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka waxbarashada lafteeda. Waxaan rajeynaynaa partnerska cusub ee jaamacadda, partnerada ay hore u lahayd jaamacaddu, inaad si wanaagsan ula shaqeysaan. Waxaan rajeynaynaa partnero cusubna inaynu insha Allahu rajeyno, oo mashaariic waaweyn aynu xaq ugu leenahay dalka oo ka socda jaamacadaha kale inay jaamacadda Sanaagna ka mid noqotaa baan rajeynaynaa, hadday tahay taabagelinta iyo hirgelinta iyo koruqaadida tayada macalimiinta dalka, oo runtii jaamacadaha dalka galbeed taageero weyn ay ka helaan, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, dhinacyada xalinta khilaafaadka oo maxadka guud ee jaamacadda Hargeysa ku dhex yaalla isaguna uu shaqo wanaagsan jaamacadda la hayo. Waxaan rajeynaynaa waxyaabahaasoo dham inay Sanaag partners cusub la noqoto, si direct ahna insha Allah bismillaahi kariim ay uga mid noqoto fuliyayaasha barnaamijyada, haddii Ilaahay idmo. Karaankeyga wixii gobol ahaan nagala gudboon waan idinla qabanaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.